Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu sheegay in xisbiyada qaranku ay hoy u noqdeen qabyaaladda iyo qabiilka iyo hurinteedaba, waxaana uu bulshada Somaliland ku tilmaamay kuwa iyagu ka dambeeya in qabyaaladdu ay xisbiyadu ku dhaqmaan. Waxa uu sheegay in xisbiyada ay iskaga xidhantay doorashada la gelayo iyo weliba qaabka qabiilaysan ee bulshada Somaliland ay doorashooyinka u gasho.
Tii siyaasadda xisbiyadii way socon waaye, xisbiyadii kaaba qabiile noqdeen, waayo dadkii baa qabiilka doonaya, lagaama dhegaysan maayo haddaad tiraa sharci baan raacaya. Xisbigu dad buu u baahan yahay, dadku waxay doonayaan baa soconaya, waa iraadatu shicib. Waa lagu imanayaa, waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doono xada oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo reerkiisa wato. Haddaad diido codkii baa kaa tegaya. Dee qofna ma raba maxaa soo maha. Yaa garab socda? Looyarkii, professorkii, dhakhtarkii, kii aad tuhayso dhan baa wada hablehna wadaa mashxaradaya. Dee ma diidi kartid. Hadhowna xisbigu waa qabyaalad baa leeyihi, qabyaalad baa lagu dhisaya. Waxa anu gobol baan idin sheegaya, xaqiiqad talaa idin warramay oo baarin la xaliyo waxaa loo dooranayo ila maaha in iska jeclaanee. 20 jirkii wiil iyo gabadh wuxuu soo ku dhex jiraa society-ga, dabeetana isagu wuxuu arkaa inay sidaasi sax tahay. 40 jir buu ku gaarayaa, 60 buu ku gaarayaa, deetana waa geed adkaaday, ka dhaadhicin maysid sida meel ugu gaari maayo.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in markii ay dhibaatadaas arkeen ay go'aansadeen in si cilmiyeysan ay bulshada wax uga beddelaan, waxaana uu sheegay in arrintaas ay xukuumaddiisu dadaal weyn u gashay islamarkaana ay sii wadayso tan iyo inta ay bulshadu isbeddelayso.
Markay dhibaatada ka aragnay in badan laga sheekeeyey laga sheekeeyey, laakiin tallaabo laga qaadi waayo, waxay nala noqotay inaynu ku noqono idhaahna dadka aan barno waxaan doonayno iyo waxaan ugu dhigayo, inagoo qoladiya, inagoo laandheerahiya, inagoo faankiya, inagoo reer walba dadka u wanaagsan yahay oo kuwa kale aanay wanaagsanayn. U fiirsan reer walba markay gaar u sheegaan iyaga aan wan kuwa kale maaha, midna mid wax kale uma ogola, waayo isma gudbaan, isma waraystaanba. Mid walba isagaa iska u faan badan, isagaa ugu dhaqan wanaagsan, isagaa ugu qaalisan. Laakiin in lagaa aynu qaali wada noqonna ma isku daraa, aynu wax weyn noqona ayay u baahan tahay oo la isku riixo.
Ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu sheegay in bulshada Somaliland ay iskaga khaldantay nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland qaadatay iyo weliba dhaqankii hore ee Soomaalidu. Waxa uu sheegay in taa laftigeedu ay tahay caqabad haysata xukuumadda Somaliland, taasoo uu sheegay inay ka fekerayaan sidii ay u dabar jari lahaayeen.
Waxa isgaraacayoona dhibaato inaga haysataa dhaqankeenii iyo kii la doonayay dowladnimada, sharcigii dowladda, dastuurkii la qoray. Sharcigeena dastuurkii ma ogola, xeerkiina ma ogola. Waayo reerkii u daafaca caaqilka iyo suldaanka wuxuu u dhaartay oo ilaaliyaa jilb qaranka ma ilaaliya isagu. Marka waa jilbkiisa maruu daafaca. Marka hadduu kii jilbka daafacaya, kii baarlamaanka ee qaranka loo doortay ama guurtidii qaranka loo doortay ama madaxweynihii ama wasiirkii ka awood bato oo shicibkii ka raaco, dee ka qabiilka wadaa awood badanaya. Marka waxay u baahan tahay in la yidhaahdo dadku waa adduunkooda waa wada qabaa'il. Ingiriiska adarkasaynu ku dayanaa waa qabiil buu kala socdaa, haddana wuu isku adagi. Chinahaas waa qabaa'il, waa dhaanas, laakiin wuxuu eegayaa inuu qabiilkii qarannimada ku dhiso ilaaliyo, qabiilkiina ilaaliyo, dantiisa ilaaliyo. Inagu tiibaa weli inaga qasan marxaladda. Marka qarankii waa la dhisayaa, mikrofoonka waa lagu wada odhanayaa, sharciga waa la samaynayaa, laakiin waxaa la harayaa weli sentimentka reerka ka weyn.
Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.